Waxaa leeyahay waxaa qabtaa isku halayn.
Waay.
Siyaasiyiinta waxaa moodaa inay isku hadlayahayaan kuwa hadda xilalka hay.
Waay.
Ganacsatada waxaa moodaa dhaqaalihii shabaabka xoog uga qaadaya haddii laga joojiyey in bedelkooda inay ka faa'iidaystaan, weli risaaladooda inaydan gaarin. Muga waxa waaye kuwani horta waa sii rafanayaan naf intiqa. Waxyaabaha ay haystaan waxay haystaan waxaa waaye sac dhintay qaabiskiis, sac dhintay caana damba laga soo lisi maayo. Marka kuwaan lacag dambe insha Allah dadka ka qaadi maayaan, kuwa haystaan laga soo qaado. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta, hadday jiraan dad siyaasiyiina ee weli ka abaartay ka aamusan, ha ku halaynina siyaasiyiinta talada haysa ka lihe, adunkuna beriyaa wax rabtiine, kuwaani in layskugu tago waaye. Horta safkan ha lasoo wada galo maanta.
Oo deegaanadii beri doorashadii laga yaabo in kuraas taallay taga ee la xoreeyey.
Mayba sideedaba qof waliba dalkan dadkan qofka wax ka raba waa inuu maanta wixii beri la rabo maanta waa in la arkaa.
Waay.
Ciddii dalkan cod ka rabta, ciddii dalkan hoggaan ka rabta, ciddii dalkan in wax ka dhaqata rabta, waa inay maanta oo dowladdu helan tahay oo madaxweynuhu tuutada u qaatay oo kana rumeeyey dalkiina uu difaacayo garabkiisa soo istaagaan. Maanta waxaan leenahay anaka baarlamaanka, wasiirada, kuwii hore, kuwa dambe oolba, siyaasiyiin hore, siyaasiyiin dambe, dhammaan safka dagaalka in la tago maanta ayay nala eg tahay. Maanta ayaa sharaftii Soomaaliyeed dib u soo celin karnaa. Maanta ayaan sabab u noqon karnaa in ammaanka inta sugno dadka Soomaaliyeed ee badaha ku leeday, dadka Soomaaliyeed ee banaanka ku dactaraysan dunida dacladeeda, dadka Soomaaliyeed ee inta dibadda ku dhashay xataa luqadii Soomaaliga aan aqoonin, dadka Soomaaliyeed aan fursad u helin, maadaama dadka Soomaaliyeed geedka hoostiisa qur-aanka ku baran jireen iyo culumta, inay banaanka inta aadaan xataa waxbarashadii diinta aan u helin, dadka Soomaaliyeed ee maanta macnaa inay waxbarashadoodii caadiga aheeday oo asaasiga aheeday oo dugsi hoose, dugsi sare, dugsi dhexe iyo jaamacad inay toos u helaan in u helin, maanta ayay tahay fursaddii. Waxaa hortaagnaa qodaxda hortaagan ku taagneed waxaa waaye kooxdan tani. Kooxdan maadaama hadda dowladdu u heelanta in dalka laga saaro, culimmadii ay u fadwootay oo shareecada islaamka waxay ka qabtay ay sheegtay, oo dowladdii culimmadii hal dhinac ay wada istaageen, shacabka qaybihiisa kale badanna ay soo isbaraarugeen, ay baa iska qorya inta qaatay iska bixinay, iska xoreynayaan.
Oo iska xoreynayaan.
Inta dhimanna waxaan leenahay dhiirada kaale. Kuwa xoreeyan meelaha la xoreeyan waxaan leenahay ha lagu baaritaan badan ha lagu sameeyo, hana la iska ilaaliyo oo nimankaan meeshii la xoreeyana gadaal noo mari inta caadi iska dhigaan, waa dhagar badan yihiin. Marka nimanka kan oo cadowga waaye, runtii waa ka xunnahay in ayagoo magaca Soomaali sheeganayo lagu qanciyo oo magaca islaam sheeganaya in lagu qanciyo ay aqbalaan inay diinta burburiyaan, inay naftooda dilaan, inay walaalkood dilaan, inay hooyadood dilaan, aabbahood dilaan, inay walaalkood dilaan, abti dilaan, agoon dilaan, maaragtay gabadha Soomaaliyeed, maaragtay meel kasta ay ku adeeganaynin lasoo diraa, kaala dadkaada soo dil ruux leeyahay.
Hadda xoolihii loo soo dirayo leeyahay dadka daaqa hala. Waay.